Dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xog Tibaax oo toddobaadkiiba hadahan oo kale kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Intiinii la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaannu idinku ballan qaadnay si hordhacan idinku soo gudbinay khayraadka iyo qaninimada gobolka Sanaag, iyadoo aanu ku ballansanayn in aynu si qoto dheer u sii gudagalno gobolka iyo qaninimadiisa iyo ahmiyadda waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ay u leedahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan filayaa dad Maraykan iyo Yurub iyo Caraba iyo Afrika jooga inay xasuusan doonaan fasalladoodii ama roll numberkoodii iyo taariikhdii runtii ay halkan ku lahaayeen intaba. Laakiin hodantinimada gobolka Sanaag maalin iyo laba iyo toddobaadyo iyo bilo midna laguma soo koobi karo. Dad fara badan oo Somaliland u dhashayna uma war hayaan dhulka sidani inuu ku yaalo waddanka. Sababta ugu weyn ee halkani cidlada u tahay ee aanay maanta dalxiisayaal waddaniyiin iyo muxuuha ajanabi u joogin waa wadala'aanta gobolka Sanaag ee agoonka ka dhigtay ama godoonka uu noqday gobolka Sanaag. Waxaa dadka reer Sanaag ay ugu faraxsan yihiin waddadan iyo dhismaheeduna waa waxaa aragteen oo wax yar oo ilbiriqsiyawn ka ah nimcada iyo hodantinimada iyo barwaaqada gobolka Sanaag. Muuqaalo kalean idinku soo dhaweynaya, gaar ahaan dayaxa iyo dhulka beeraheeda iyo khudaarteeda.
Waxyaabaha gobolka Sanaag uu kaga duwan yahay gobollada kale ee dalka waxaan u malaynayaa, daawadayaal, inaad madaxayga ka aragtaan. Madaxaygan cad waxay dadka qaar isweydiin karaan, talow Khadar ma nuurad buu marsaday, maxaa jira? Nuurad ma aha, laakiin waa bahal lagu magacaabo daro oo dadka gobolka Sanaag ku nool ay si wacan u garanayaan. Daradu nafaqo badan ayay timaha u leedahay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Togag badan oo gobolka Sanaag ka mid ah ayaa muxuu ahaa dabeecad ahaan leh oo laga helaa. Waa sidii dhagaxaanta oo kale oo laakiin khafiifa, waa la tumaa. Laakiin haddaan soo ururiyo, waa mid ka mida dabeecadaha qaniga ah ee gobolka, runtiina timaha jilciya, naaxiya ama nafaqo fara badan uu ka helo. Sidoo kalena timuhu midab ahaan xataa ay dhalaal iyo bilic sameeyaan. Dadkeennii hore dhaqanka aadka u yaqaanay, raggu markuu darrada madaxa marsado cidna muu aqoon ninka ugu sharaf badan ee ugu geesisan ee ugu bilicsan ama ugu qurux badan ee haybad sare le buu ahaa. Shaahan iminkaan karsanaya halkan aniga iyo saaxiibkay ninkan odaygaa waa kolleyba mid ka mida deegaanada gobolka Sanaag, laakiin waxaan u soo qaatay uun in aan idiin muujiyo sida gobolku uu wax badan oon la ogeyn hodan ugu yahay.
Iminka halkan waa tan soo dhowaatay mar kale ayaa daruurtii kaabigana soo saartay. Goordha waxaa laga yaabaa inay dushayadan iyadoo maraysa si khafiifa aad u aragtaan. Haddaad dhinacaan qaadato laftigeeda waata halkaa iminka ka baxaysa. Uumi baa la moodayaa lasoo shiday oo kor u soo socda, laakiin waa daruurtii. Marka dee daruurtu way naga sarrayn jirtay oo cirkay ku jiri joogtay, cirkii baa loogu tegay oo dhulka Ilaahay khudraddiisa halkanoo jooggeedu sarreeyo cirkii agtiisa. Dee cirka uma dhowe, laakiin halkii daruuruhu marayeen jooggeeda sarreeya darteed baanu annagu ka sarraynaa daruurtii. Cadceedda lafteedii baa hoosiis, cadceeddu waxay hoosiis geli jirtay iyadoo inaga sarraysa oo cadceeddu halkaa ka muuqatay daruuri isku gadaami jirtay. Laakiin iminka daruurtii baa annagii cadceeddiina kala xidhay. Waatan waxaad mooddaa inay ka soo baxaysa halkan iyadoo oo sidii u socota qiiqa oo kale. Iminka haddaan halkan oo kale tago, waan dhex socdaa, waa tan qabow baan dareemayaa, hawo kalo si aad xooga xaggan iyo xaggan waa nagaga xiran tahay. Cadceeddina halkan ay ka muuqataa. Marka waa neecaw iyo jawi aan la qiyaasi karin runtii oo aad u qurux badan. Waxaan iminka ilaa xagga sare cirka, markii dhawaad cirkoo buluuga baynu arkaynay, laakiin cirkii buluugga ahaa waxa iminka isku gadaamay saa arkaysaan daruurtii oo xidhay ceeryaanta. Arrinta la yaab kale iyaduna, halkan iminka waxaa ka muuqda bishii oo kolleyba 10kii hore ku jirta, saa idiin muuqanaysa, iyo dayaxa cadceed, muxuu ahaayey, xidigta. Jawigan ku jiro ayaana waxaan sheegay iyo waxaanay sheegin ma garanayo, laakiin halkan iminka midabo aan kolleyba ku jirin ama laha af Soomaaliga iyo Kuwii toddobadii midabee adduunka muxuu ahaaye la wada yaqaanay intaba ka baxsan. Tusaale ahaan, daruurta xaggeeda sare ama caadka sare waa midab gooniya, ka hoose dhexda markaa isna waa mid kale, ka ku sii xigaa waa mid kale oo aad moodo in wax cadsaa loo mariyey. Xaggan markaad u soo kacdo midab kaluu samaynaya oo kolleyba aniga ma ahe, laakiin xataa u baahan in wakti badan intoo la geliyo la sharaxo, deetana wax laga qoro, deetana wax laga soo saaro, dabadeetana. Laakiin waxa keliyaan garanayaa buurta halkeeda iminka jeexa weyn ama laaggaa soo laalaada iyo qaybtaa madow iyo xidigtan iyo bisha iyo midabada kala nooca. Intaasi waxaan hubaayo keliya inay Qur-aanka ku jirto oo Qur-aanku uu sharxay oo Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, kana mid tahay awoodaha Ilaahay, dabeecad ahaana nasiibka ay ugu yeeshay dhulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Saa idin muuqanaysaa, badda xoog bay u kacsan tahay. Runtiina meedaha saa ay leeyihiin mararka qaarkood ayay runtii xoog si adag soo noqonayso. Say ragga aqoonta ulu sheegeenna, runtii maalmaha qaarkood ayay kacsan tahay baddu, maalmaha qaarna way degan tahay. Maanta waxaad moodaa inaynu ku soo beeganay iyadoo runtii aad u kacsan. Buurtiina iminka saa idin muuqanaysaa, iyada iyo daruuraha ayaa isku beegan.
Kuwaasi waa muuqaallo ka mid ah barnaamijyo soo socda. Waa goobo aan daaqad idinka milicsiiyey ama aan idinka yara furay gobolka oo aan jeclahay inaad wada sugi doontaan barnaamijyada soo socda, si kala duwanna aanu ugu dul istaagi doonno qaybaha kala duwan ee gobolka.
Soo dhawaada daawadayaal barnaamijyo si xidhiidh aanu ugaga warrami doono jidka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waddadaasi waa waddada tagta magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Si kale haddii aanu idhaahdo, waa jidka isku xidha Boorame ilaa iyo magaalada Burco. Waddadaasi waa waddada Laascaanood sida tooskaa u tagta ee xidhiidhin jirtay asliyan wakhtigii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba halkan aan taaganahay waa magaalada lagu magacaabo Ina Afmadoobe ee bariga magaalada Burco. Taasina waa waddada cusub ee magaalada Ceerigaabo. Halkaa iminka aan taaganahay waa halka ay ka bilaabanto 170 kilomitir, 370 kilomitir oo magaalooyinka Ina Afmadoobe ama Burco ilaa iyo Ceergaabo isku xidhaya. Sidii madaxweynuhu dhagaxa u dhigay, waddadani waxay noqon doontaa waddada looga howlgelaya guud ahaan dalka, dabad iyo gudaba. Waxaan idinku soo dhowaynayaa muuqaallo kale iyo xaaladda iyo marxaladda waddadu ay u eg tahay iyo weliba jawiga tuulooyinka iyo dhulka ay marayso, laagaha iyo wixii dooxyo ah. Gebi ahaan muuqaaladaasi waa aniga iyo saaxiibkay Abokor aan idinku soo dhoweeyo.
Hase yeeshee markan aynu qadar milicsanno jidka isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco. Waa jid rafaad badan, waana waddo aad u dhibaato badan.
Marka xaggan loo socdo ama xaggan loo socdo, marka uu roobku doo ee dooxan soo rogmado, baabuurtu muddo aad u dheer, 20, 3 toddobaad, 4 toddobaad, muddo dheer bay runtii gaadiidku dhibaato kala kulmayaan.
Iyo xataa xilliyada aan roobku jirin ee ay abaarta tahay. Dhibaatooyinka ugu faraha badan waxaa lagala kulmaa waddada oo aad u dheer, kuna dhow 400 oo kilomitir. Badi waddadu waxa ay martaa dhul bannaan, inkasta oo mararka qaar laago iyo goobo jara ay marto, inkastoo aanay badnayn. Muuqaaladaasi waa gobolka Sanaag, sida badda ku dheeraran oo ah badda ugu dheer ee dalka oo gobolkaasi nasiib u yeeshay, goobaha taariikhiga ah ee aadka u yaabka badan, hodantinimada dhinaca beeraha iyo wax soo saarka, Beeyada iyo khayraadka kala duwan, durdurrada biyaha ee iska socda, dhammaanna khudaarta iyo wax soo saarka gobolku waxa uu kala dhitinayaa wadda xumada. Bal haddaba aynu qadar yara milicsanno, si koobanna u eegno qaar ka mid a tuulooyinka waddadu marto iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin ama u dareensan yihiin waddada iyo ahmiyaddeeda, iyaga oo u tafaxaytay sidii ay waddada qayb lixaad looga qaadan lahaayeen, noqonna lahaayeen kuwa ugu horreeya iyo tartan xataa ka dhex muuqda magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee waddadu ay marto, oo deegaan kastaaba si iskiya uu guddi abaabulan oo dadka wayeelka ahi ay horumarayaan ama horkacayaan looga abuuray ama ay iskood u samaysteen.
Degmada Waridaad ee gobolka Sool ayaan iminka joogaa. Waxa aan jeclahay in aan dadweynaha in badan oo ka midii way la socdaan, horena way u ogaayeen, iminkana way og yihiin. Degmadani waxay kala badhaa gobollada ee Somaliland ama waxay ku taalaa bartamaha Somaliland. Si isleeg ayaana mastaafadu bari iyo galbeed ahaan marka loo eego ay u jirtaa, iyada oo waddadan gobolka Sanaag loo samaynaya isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabana ay ka mid tahay degmooyinka ay marto waddadu, islamarkaana dadkeedu ay ku baraarugsan yihiin ama ay la socdaan abaabulkeediina uu socdo sidii ay waddadaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan xasuusnahay kolleyba xoolo fara badan ayaa lagu dhaqaa, xoolo fara badan ayay degmadu leedahay, xoolo fara badan ayaa xilliyada muxuu ahaayey barwaaqada dhinac walba, dhinacan Buurdhaab ka soo rogma, xagga kale maadaama Saraar ay soo gelayso degmadu, xaggan dhinacan Togdheer markaad eegtana runtii xoolo badan baa iyaguna ka soo dareera. Marka waa deegaan xoolo dhaqashada hodan ku ah oo weliba dhinaca biyuhuna ay fiican yihiin muddooyin fara badan.
Sidana u shaqaynaysaan waa ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhaweynayna, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayna. Annaguna haddaanu nahay deegaankan Waridaad, waxaanu diyaar u nahay wixii awooddayada ah. Waxaanu diyaar nahay annagu markaanu xoolo dhaqatan nahay wixii awooddayada ah inaanu si maaragta dadaala oo yacniga aad iyo aad aanu arrintaa u danaynano baanu u qabanaynaa. Guddidiina iminka annaga iyo maayirka iyo waayeelka waxaanu yacniga waanu abaabulnay inaanu yacniga hawshaa annaga hormuud ka noqono haddaanu nahay Waridaad. Tuulooyinkuna de waa tartamayaane, laftiga inaana laga badin. Marka annagu jamca cid kasta ha ahaato inaanu haddaanu nahay degmada Waridaad iyo magaalada aanu nahay inaana tuulooyinka haddii aanay naga hormarin degmooyin kale iyo magaalooyin kale ayaanu diyaar nahay iyo daacadnimaanu muujinaynaa. Haddeerna waanu bilaabayna haddii Ilahay nafta noo daayo.
Haddii aynu qadar ka dheehanay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada waddadu ay marto iyo sida ay u abaabulan yihiin.
Goobtan iminkaan taaganay waa duleedka degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidaa idiin muuqatana iminka qorraxda ayaa sii dhacaysa, waa 5:20 saacadda magaalada Ceel Afweyn. Kasakow gobolka Sanaag xagga juquraafi ahaan cimiladiisa wanaagsan, dhulka marna buuraha noqonaya, marna bannaanka siman loo wareegayo. Waxaa intaasoo dhan dheer marka laga soo daadego kolleyba laamida magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Inaaf Madoobe, waxaad la kulmaysaa adiga oo garanaya in xeebta ay xaggan kaa xigto oo dhulkii xeebtii Somaliland weliba gobolka Sanaag ilaa Saaxil iska gelayeen ay xaggan kaa xigto, haddana ilaa iyo Ceergaabaad ka gaadhayso baabuurku waxa uu u soconayaa sidii aad ka timaadeen oo kale dhinaca badda oo si leefalka aad kor u koraysaan buur.
Bal hadda markana qadar aan dib ugu laabto magaalo madaxda gobolka ee Ceergaabo. Haweenaydan waxa ay sharxaysaa dhibaatada ay haweenka ku hayso waddaxumada gobolka Sanaag ama ay kala kulmaan, iyo xataa sida dhaqaalaha gobolka ay waddala'aanta u naafaysay.
Sababtaasaa keenaysa inaan cidba soo hungurayn.
Inaan cidba soo hungurin.
Ha, xagga qiimahoo kale marka la helo talow baabuur ama gaari yaroo calawi ha noqdo ama seerfa ama wax la mid a, shidhkiisu maxaa ku raacdaan ama qofka Ceergaabay la Hargeysa tegay?
Waxaa lagu raacayaa walaal, horta gaarigu wuxuu iska leeyahay rayda go'an.
Waay.
$50 wax ka yar qof aan sidani gaari ma raacayo.
Shidhkiisa.
Shirkiisa.
Waa.
Shandada oo dusha lagugu xidhayo aan shirka laguu soo gelinaynin xitaa maxay tahay gaariga xaggiisa dambe maxay tahay waa la kiraynaya oo dad baa raacaya.
Marka in dusha lagu xidho.
In dusha lagu xidho shandada dusha lagugu xidhayo waa $30 ama waaba 20 iyana.
Qiimo Qiimo kale ah waa $100 buu ku dhawaanaya maca qofka kharashkiisa.
$100 buu ku dhawaanaya dad alaaba yar sidatid oo maxay tahay $100-ka baa laga qaaday.
Marka way adkaanaysaa inay dadkii u safraan Hargeysa ama Burco.
Way adkaanaysaayoo maanta wax weeye haddii ay wadda jirto gelinka horena Burcaa laga soo adeegi lahaa, ka dambena Ceergaabaa lagu soo noqon lahaa.
Maalin mar walbana gaari baa taagnaan lahaa. Gaarigaa taagnaanina wuxuu fududayn lahaa in maxay ahayd in nool ku yaraado oo dee 1000 gaari ba iska daba baxaya. Laakiin iminka waa gaarigaa keliya og, waa la buuxinaya, waa la rarayaa, korka dhan alaab baa laga saaraya oo waa la tuulayaa gaarigii, gaari kalaa laga dul dhisaya. Dabeedna halis xitaa wuxuu u yahay waa dhagaxaasi, waa mar keliya uu daakiyo gaarigu baysa soo qaban waaye. Marka wuxuu laakiin haddii ay dee aanu waddo helo oo maanta waddada insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa aanu waddo waddada aanu waddada dhisano, waanuna dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Ahmiyad weyn baanu haynaa. Waxaanu helaynaa gawaadhi baxda, waxaanu helaynaa howlyari, waddo fudud. Iminka anigu waxaan caruur aan dhalay waxay joogaan dalka Itoobiya, waxay ku jiraan jaamacad, waa wiil iyo gabadh, caruur yaryar bay ahaynoo dee aan gacanta anu ku hayay oo maxay ahayd in waxa weeyaan dee aan imika waxbarasho u diro gurigoodii maanta ka saaray. Waxaan jecelahay maalinkan bil ka maqanahayba anoo weliba ku werwersan inaan soo eego Hargeysa. Markaan ka baxo waxaan aroortii waan kuwa beristaa, Etoobiyaan kuwa beristaa markaan Hargeysa ka baxo. Ceergaaba markaanse kasii baxo waxa weeyaan waan sii rafaadaayoo 2 cishi baan Hargeysa misna dib ugu sii nastaa dee waan sii fadhiyayaa. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa markaan Ceergaaba aroorta ka dhaqaaqo oon Hargeysa saa ka galo, gaari taagan baan helayaa.
Ood kaga ambooda.
Dabeedna kaasaan kaga ambabaxaya. Dadkoo dhammana safarada iyo kala socodka magaalooyinka laftooda baa noo fududaanaysa.
Hodan dib ayaan mar kale ugu soo noqonayaa, balse markan aan qadar idin maqashiyo oo aad daawataan haweenay ka mid a dadka iyagu socdaalka ku yimid magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, kana soo kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka, iyo wixii ay kala kulantay waddada iyo aragtideeda ku waajahan ahmiyadda waddada u leedahay guud ahaan qaranka Somaliland.
Wallaahi bismillah, alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Cakuulow, jidkaa de horta sheekay ku tahay qofka maqlayo in wadaha la sameeyo, sheekay ku tahay. Waxa weeyaan jidkaas waa jid aad u adag, waa jid aad u fog, ilaa xad 2 cishaanu soo soconnay. Xilliga uu daa roobka qoyaanka ay leedahay aad iyo aad bay dadka u dhibaysaa. De qof xaamiloo kaleeto ma socon karto, qof xanuunsanaya hadalkiisa daa, qof xoog, qof waayeela hadalkiisa daa, qof caafimaad qabunba wadadaas ka dabaalanayo. Maxaan ku raday, kolkaanu ka soo baxnay 4tii habeennimaanu ka soo baxnay Burco. Waxaanu soo galnay 3dii galabnimo anagoo gaari xoog xawli u soconaya wadana.
Oo weliba fiican wadateen.
Waxaan xisaabiyey 11 saacadood iyo badh non-stop ah. Habeennimadii salaada subax kolkaan tukanaanu soo baxnay. Waxa weeyaan waddadaas waa wadda aad dadka u dhibtay. Waddankiina wuu kala go-an yahay. Waddadaas haddaynu Somalilandna inaynu isku tashanno oo guntiga dhiisha layskaga dhigo oo waddadaa dhinac looga soo wada jeedo oo waddadaa qof waliba way u imanaysaa, qof kastoo le maxaa aniga halkaa iga galay, waxay iman doontaa anigoo maanta aad imanaysaa ismaan lahayn. Shaqaanaan u socdaanu imi, haa, shaqaanu imid oon u socday ayaan u socdaanu imi, ismanaan lahayn waad imanaysaa waanad u baahanaysaana ismaan lahayn. Waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland wuu u baahan yahay wadadaas. Waxa fiican kolkaa wadadaas waa waddo adag, waa waddo aada u fog, waa wado gaadhiyada caqabad badan, gaadhiga ka shaqeeya 3 bilood dib loogu oonsan maayo. Iminkay xalay qola lahayd qofka sanaa ka shaqeeya kaliya beel buu kala tegaya karkadha gaadhiga.
Iyo dhibaatadiisa.
Kolkaa aan waxaan soo jeedin lahaa wadada inaan dhinac looga soo wada jeedo oo laysku tashado, taasaan soo jeedin lahaa. Waana waddo adag, aadna dhib bay inoogu haysaa, cid walbana ayaan ayaama kamid u baahanaya oo dalkeennii.
Ugu dambeyn Caasha, haddii la yidhaahdo dee nolosha gobolka oo kale markaad eegto gobol hodana, ha noqoto wax soo saarka kala duwan ee khudaarta, ha noqoto beero, ha noqoto biyi, ha noqoto muxuaha beeyadii, kalluunkii, xoolihii, intii yacni noloshu ama dhaqaaluhu rukunada u ahayd oo dhan baa ku dhan. Ma la odhan karaa waddadaasi dhaqaalo badan bay Somaliland kala maqantay, maadaama gobolkii Gadoon yoon waxba ku tari karin Somaliland?
Anigu iminka socodkan maanta waxaa igu xigay 2005kii oo aan imi oon kolkaana shaqo u imi. Nagaad baan iminkana shaqa nagaadaan u socdaa, kolkaana shaqa nagaadaan u socday oo qolada nagaad baan hawl u waday. Waxa weeyaan gobolkan dhaqaalo badan buu dalka iyo dadka kala maqan yahay. Especially anigu waxaan soo jeediyey 2005kii aan u soo jeediyey dad badan in laga sameeyo meelo dalxiis. Kolka iminka xaggan oo kale loo baxo Daala iyo tuulooyinka ka shisheeya, waxay ku fiican tahay in inta meelo dalxiis laga sameeyo dhaqaala dalka ka soo galo. Wadanka gobolkuna kol hadduu wado xun yahay, xitaa waxyaaluhu hodanka ku ahaa dee cidna ma anfacayaan, isagana inta isagana waxba uma anfacayaan, gobolkii kalena waxay ma gaadhsiin karaan. Kolka loo sii soconay 2 cisho, kolka lasii socdo 2 cishona lasoo socdo, dhibkeeday leedahay. Kolkaa dhaqaalo badan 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 ayaa waxa weeyaan dadkana waxaan Soo jeedin lahaa i dhegaysanaya maqlaya ee aan weligood iman, dee sheekay ku tahay, bal hadda iyagana bal wax at least ina muuqaala la tuso.
Waa tahay, waa la baro gobolka.
Soo jeedin haa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Alaykum salaam.
Mar kale aan dib ugu noqdo Hodan oo sharaxaysa dhibaatada guud ahaan saamaysay nolosha dadka iyo dunyada gobolka Sanaag ee ay waddaxumadu ku hayso.
Ta khudradda haddaan soo noqdo, hooyaa tahay Hodan, dumarku waxay ka warhayaan noocyada khudradda iyo siday u fiican tahay ama tayadeedu tahay. Khudradda Sanaage ama cabbage le ama baradho le ama basal le, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waxaan ku tilmaami lahaa qudradda ugu booritiinka badan ama ugu bixidda wanaagsan inay tahay, laakiin ay noqotay qudraddee suuqu weyday oo wadda xuma ku dhacday ayaan ku tilmaami lahaa.
Meelahee ugu badanee laga beeraa ama togaga ama dhulka ugu badanee?
Waxa weeye horta waxaa laga beeraa meelaha ugu badan ee beeraha cajaayibka horta dee waa beeraha ka baxsan magaalada hareeraheeda ah, ee sida maxay tahay Hareed, sida maxay tahay Afaaf, sida maxay tahay Buuq, sida maxay tahay Dayaxa, sida maxay tahay Mariisho, sida maxay tahay Xamaas, sida maxay ahayd tahay Jidali, sida maxay ahayd tahay Xidhxidh, Gaacid. Wadamada oo dhan qudrad qeyrarxada baa kasoo go'da, waana biyo iska qulqulayo, maba aha biyo iyaga de gacanta iyo togag baa biyeynaya, laakiinse waa qudradda ugu qurunka badan markay magaalada soo gasho, waayo marka togag laga doono dunida oo dhan, buuraha oo dhan waa bilaa wado.
Waa lala soo luudaya.
Dhowr cisho ayay buuraha dushooda yaalayaan hadday doonaan dee.
Waa mar walba khasaara ku jira.
Mar walba khasaara ku jira markay yimaadaana. Markaa qudraddii ma muuqanayso, qudraddii ma muuqanayso walaalo, markaanay haysanin daqli wax la kala rarayo, wax la kala faa'iidayo. Waxa wax lagu kala faa'iidaa waa wadooyinka, magaalooyinkana waxaa kala socotiyaa waa wadooyinka. Iminka waxay annagu waxaan leenahay sida iminka beeyada oo kale. Beeyada waxa weeyaan de waa khayraad dabiiciya oo Ilaahay uu ku manaystay gobolka Sanaag. Waxa weeye iyo malabkuba, labadaasiba waxa weeyaan waa laba iyagoo halkooda yaalla qaali ah, haddana ka faa'iidaysigoodu in la dhoofiyo, in doonya la saaro, in maxay ahayd waxa weeye wax qarash badanina waa gelaya oo aan dadku dareensanayn, Khadarow. Oo waayo sababtu tay gaadhaad soo saartay, shaqaalaa ka soo shaqeeyey, maxay tahay raashinmaa ku baxay, maxay ahayd inay guryaad u kiraysay, kuwo kalaa sii safeeyey. Intaa haddana wax laga yaaba inaad wax yar oo dee lagu baqso, waayo ma haysatid halkii aad kaga ganacsan lahayd, waad ku go'doonsan tahay. Marka waxyaabaha oo dhan ayaa dhibaato ah.
ayaa dhibaato Waa tahay Hodan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Khadar.
Daawadayaal, tani waa dundumo. Intaanan dundumadan sharaxin ama aanan wax ka taabanin, buurtaasi waa buurta Buurdhaab ee silsiladda Golis oo kale u dhiganta. Dhinaca shishe iminka laamidii baa ka marta Laascaanood iyo Caynaba, xaggana waddadii loogu talagalay inay Ceergaabo tagto. Laakiin aan sharxo ama aan soo qaato dundumada. Dundumadu waxay ka kooban tahay ciid, sidii abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, ku jirtay suugaantiisii. Aboorku waa cayayaan aad u tamar yar, inuu noolaadana ay adag tahay. Wuxuu awood u leeyahay iskaashi uu sameeyey iyo isu imaansho uu isu yimid in uu aas-aaso dhul bannaana ka yagleelo dundumadan. Marka hore fud yar oo kooban ay ku bilaabanto, marka dambena tani way gaaban tahaye ilaa iyo qaar ku dhowaad 20 mitira uu dhisto. Waxay u taagan tahay xikmadda ku duugani waa iskaashigu qiimaha uu leeyahay. Candhuuf iyo ciiduu soo qaaday ayuu isu geeyey, hoy buu ka dhigtaa, noole fara badan oo kalena waa uu ka faa'iidaystaa, oo bahallo fara badani ay ka mid yihiin oo xoog leh laakiin dhisan kari waayey. Iskaashiga iyo isku imaanshaha caqliga bini'aadamka kama liito aboorka oo aynu arkayno inuu dundumadan iyo kuwo ka waaweynba dhisay. Dadka Somalilandna waddada Ceergaabo, waddada Oodweyne, waddada Sallaxley, waddada Beligubadle, waddada Wajaale iyo jidka Dowga Cas Cad ee waqooyi, intaa iyo in ka badanba waa ay dhisi karaan haddii ay la yimaadaan niyad midah iyo ficil dhaba iyo ka go'naansho ay ka jibba keenayaan, kamana liitaan dadka Somaliland. Sida aboorku iskaashiga uu dundumadaasi ugu dhisay ayaa kuwo kale oo fara badan dadka Somalilandna ay awoodaan inay dhisaan. Waxaan idinku soo dhowaynayaa muuqaallo kale. Waxaanan u soo qaatay tusaalahaasi inaynu wada xasuusnaanno In tamarta aadamuhu ay xoog leedahay marka laysu geeyo ee meel laysugu geeyo.
Toddobaadkan barnaamijka Xogtibaax, daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa, balse toddobaadkan aniga iyo Abubakar Sheekh Aadan oo dhinaca filin qaadista iyo habaynta barnaamijka waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.